Hadidi marka dad waxa meesha ka jira dagaalka ka socda waa inaan si fiican u fahanto. Ninka la yidhahdo
Okay, laba mid weeyi. Muxuu ahaa ciltiro waa si saxan tahay. In maalgashi la sameeyo oo dowladaha iyo isku xidhmaan waa arrin aad u wanaagsan. Hal midna waa waxay ku xidhan tahay dadka deegaanka, hal midna waxay ku xidhan tahay mataqaanaa wixii sharciga international lawga ee saxiixa saxda ah dowladun baa qaadi karta. Horta dowladda iskale dee qaadi karta wata federaalka Soomaaliya. Wixii xoog ku qaadashada dee MU baa tusaale kuga ah oo shaqayn waayey. Hal midun baa la iswaafajinayaa, waa saxiixa cidda saxda eh leh iyo dadka deegaanku go'aankooda. Wanigan kule dad baa dacwad ahaa iminkan kuu sheegi arrimaha intaad sheegaysaba dadku waa lasoo fahansan yahay. Gobolkana mas'uuliyadiisa iyo cidda mas'uulka ka ah qolada imikaad sheegaysaa 99% faham fiican bay ka haystaan waqti xaadirkan la joogo.
Ha, ana waan ogahay.
Simadka Anaa kulay arrintaas way soo dhamaatay.
Wallaahi.
May, arrintaasi si fiican bayba u dhamaataan kuli. Marka iyagaaba markii arrimaha la ogaada dacwada la galay.
Dilicow, tusaalaan ku siinaya, aan wax badan baan ogahay. Mase raba dee jiri waxaan kuri TikTok iga daawanaysa inaan waxaan kuri mataqaan arrimo badan oo waxaan kuri mataqaan halkan uga fadhiyo.
Waa intaas inaad yar, waa intaasun wey.
Ha, eeg, dhegeyso, oo ujeedku waxa weeyi aan doonayo oo horta eeg, waxyaabaha qaarkood anigu dhimashan ka xigaa aniga iyo inta ila garaadka ee waxaan kuri mataqaan ila hadafka ay gada bursiba. Waxaan ognahay dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, tusaale yar qaaban baan ku siinaya. Dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia muwaadiniin baan ka nahay. Hadday noqoto aas-aaskii dowlad deegaanka Soomaalida xilligii waxaan kuri mataqaan Shigir Mangisti Milla Sanaawi ay waxaan TPLF iyo EPLF ay soo galeen, waxaan kuri qayb baanu ka haynaa. Haddii jabhada noqoto, hadday noqoto soo dhaweyntii, hadday noqoto daldhistii, hadday noqoto waxaan kuri horumarkii, hadday noqoto nooc kasta, waxaan kuri mataqaan ilaa tii dowladdii Maxamed Sacdi ee Goday lagu dhisay, waxaan kuri mataqaan waan la soo kiciti malahay ilaa xisbigii leego yon alef markay wada joogeen ee wada shaqaynayeen yaa uu Maxamed Sira Darool ka baxay, goobjoog baan ka hayn, xilal baanu ka haynay, wax baanu ka haynay, wasiiraanu ku lahayn, madaxweyne ku nooc kastaanu ku lahayn, waanu kasoo shaqaynay. Okay, degmada Awbarre kilomitrka isku jiraan 34 kilomitr weeye Awbarre iyo Jigjiga. Laami intaas oo jeer baanu wax ilaa federaalka nuu gudbinay in laga dhigo laami, xaq baanu leenahay. Waa okay. Wajaalo oo Awbarre hoos timaadaaba la dhisay, alxamdulilah, waa horumar noo soo kordhay weeye. Deegaamada aanu degnayba sii martaa waddada anu waxaan ku mataqaanaa dee nimankaa Jibriil Bukoraan wax kuris kaga hor nimaado, alxamdulilah. Waxa haddana iyadoo sidii u socota yaanu sii dardargelinay oo sii dardargelinay, waxaan ku mataqaanaa gaadhsiin oo inaan mashaariicaha soo goosano oo laami laga dhigo. Iyadoo tii lagu hawl jiro oo hayadii ay taagan tahay ayaa waxaa lasoo dejiyey laba xero oo qaxootiya, Awbarre refugee camp iyo Shedhe refugee camp. UNT baa lagala hadlay, aqoonyahanka Gadabuursi iyo indheergadadka Gadabuursi ay kala hadleen, maadaama ay xerooyin dul yimaadeen, damaanadna aan qaadnay, amnigoodana sugidda amnigoodana annaga nagu xidhan yahay Gadabuursi ahaan, maadaama ay dhulka iga degan yihiin, in waxaan kuri UN to ay dakhliga annagana siin lahay ama waxaan kuri mataqaanaa in shaqaale siin lahay halkaa la dhigo, in waxaan kuri mataqaanaa waddada laga qayb qaato oo laamiga la sameeyo isku xidha, halkan isku xidha. Iyadoo oo okay ay taagan tahay, Cabdiile baa joogay waqtigii jooga Cabdiile, waxaan kuri mataqaanaa waddadii waa tii xagga loo wareejiyey, waa la qaatay, dhaqaala laga shubtay. Wallahi been kuma sheegayo, saad gartay ma qayb bay ka ahayd in UN shubaan waddadii laga qayb qaadanayay. Waxaan kuri mataqaanaa fiiq ka beedhiisay bartaa maraysay halkaa waxaan kuri ka dhadhacaysay, qayb bay ka ahayd. Kun waddo kalaa qayb ka ahaa, waxaan kuri mataqaanaa waa la dhaafiyey. Tu kalaa jirtay waddada Jigjiga ka baxday ee halkaa marta ee inta ka boodo, waxaan kuri mataqaanaa waddada Lafaciisa inta kala marto Tuli Guuleed maraysa oo halkaa loogu talagalay inay ka gasho, waxaan kuri mataqaanaa jaare ay jaare marto, ay jaare dan halkaa ka dhadhacdo, ay halkaa dambal ka gasho, dambal halkaa ka baxdo, oo ay halkaa waxaan kuri mataqaanaa harmukaale ka doonato. Waa Mustafa Cagjar isagoo joogo uu ka leexiyey. Markii Tuli Guuleed soo gaadhay xaggay halkaa inta agaajin marto ay waxaan kuri mataqaanaa jaare ay mari lahayd uu ka leexiyey. Tulli markay burto dhinacaasaa loo leexiyey korka sare, dhinaca oo weliba qaybta ay jaarsa degan tahay, beeraha kale ee waxaan ku reer galanqalkuna ay saa ugu fooraraan, xaggaas hoosta laga xaggaasaa loo wanaajiyay, xaggaasaa laga mariyey. Dambal baa dhinaca dambal laga keenay, dambal korka laga mariyey, xaggaasaa laga bixiyey. Waxaan arkaynaa in aan loo turin beelaha Gadabuursi hadday horumar noqoto oo lagala dagaalamayo oy tahay anigaa qalinka gacanta ku haya. Okay, haddii waxaan kuu sheegaya marka qodobkayga soo socda baan usoo dhadhacaya. Qodobkan baan doonaya inaad ila fahantaan. Waxaan doonaya waxa loo ordayo, ujeeddada loo ordayo, waxa loo socdo ee la rabo ee la doonayo wax kale maaha. Nin walba wuxuu u socdaa, uu doonayaa inuu tiisa ku noolaysto ayuu doonaya. Waddo kalaa jirta oo dowladda Maxamed Siyaad Barre iyadoo joogta lasoo bixiyey, Banka Afrika soo bixiyey, oo Boorama ilaa iyo Looya Caddahay. Al'aanka waxay ka suurageli weyday Ismaaciil Cumar Geele Isaaq iyo Ismaaciil Cumar Geele sinaba uga suurageli weyday. Bareer cad buu ku yidhi ninka la yidhahdo waxaan ku mataqaanaa Muuse Bixi.
Hala mariyo waddada halkaa waxaan kula mataqaanaa taa dee cad ee maraysa dee halkaa ka dhadhacaysa garbadada eeriyada ka dhadhacaysa ee halkaa Hargeysa ka galaysa, halkaa hala mariyo yidhi. Waa la isku dayey, way u suurageli weyday. Wallaahi bilaahi tallaahi been kama sheegayo. Ragga mashaariica gacanta waa ragga dabursaa ka mid ahaa ugu sarrey, waa laga bedelay. Oo al'aankan waxay ka suura geli weyday waa Ismaaciil Cumar Geele. Al'aankan kula hadlayo Ilaahay odayga waa cuqubada Gadabursi lugaha kaga dhegan weeye. Waa isku reerka Gadabursi sun hadduu nuclear haysto reerka Gadabursi ku dhufan lahaa, cid kale kuma dhufteen. Waxaa al'aankaa horumar kadib wuxuu ka dhaqaaqi lahay iyadoo aan ognahay markaa anaguna cadaawaddu muujinay tul labanlaabkeedana muujinayna anaguna oo taa ka siyaadsan ma ogolaan doono markaa, mana qaadan doono marnaba. Waxaan kul mataqaanaa dana ay dad kale wax ku qabaan inuu gobolka Awdal ka suuragal ma suuragaleen, laakiin waxaan soo dhaweynaynaa in ay Etoobiya maal gashato gobolka Awdal. Waan soo dhaweynaynaa ninka la yidhaha Tawlow, waan soo dhaweynaa annagoo ah taladeeda iyo go'aankeeda annagoo leh. Waan soo dhaweynaynaa in dhulka gobolka Awdal Etoobiya waxaan kuli mataqaanaa reer kale iskaga dhaadhiciyana marnaba ma suura gali doonto. Istiigad baan daba qaadanayna, waan masaxaynaa. Marnaba ma suura gali doonto. Waxay doonayaan fallaga bat waxay yidhahdeen waan ka soo horjeeda, waan diidanahay. Marnaba ma suura galayso dhulka gobolka Awdal inay cid kale iskaga dhaadhiciso, Etoobiya iskaga dhaadhiciso. Marnaba ma suura galayso, weligeed yeeleed ma suura galayso. Cirayna ka suura galayn, Ismaaciil bayna ka suura galayn. Gobolka annagaa leh, annagaana degan. Hadday xabaal noqoto annagaa ku aasan dhiman, awiyaashaa ku aasan hataa luqadiimiga annagu Ilahay dhulka annagaa leh. Hadday deganaansho noqotona annagaa leh, dhisme hadday noqotona annagaa leh, taariikh hadday noqotona annagaa leh. Marka ninkii shalay rayadu keentay maanta dhulka gobolka Awdal ee daruurta soo raacay, waxaan kuli mataqaanaa dee halkaa xaynta yar la yimid, maanta gobolka Awdal waxaan kuli mataqaanaa ku weji doonan maayo, Etoobiya kaga weji doonan maayo. Taasi waxaan kuli mataqaanaa waa uquus weeye. Waan kuu sii daayay hadalka ninka la yidhahdo Majoro. Ninkan Sancaawi ma hadal ma kugu jiraa?
Ha wato Sancaawi, hadduu iga hormarayo waa ku xigaya.
Sancaawi maqal ma jiraa? Sancaawi ninka u qoran tahay wuu mashquulsan yahay, ku soco.
Waa maqan yahay baan filayaa. Ha, aad iyo aad mee wanaagsan baad marisay. Sideedaba siyaasaddu male naxariis, waxna laysuma cafiyo. Dadka meeshaa ku nool ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya ku noola waynu naqaanaayo, waa dad wada fursad gaad ah. Marka inta innaga laynagu gobolkeenna lagu macaashi lahaa, waa inaynu inagu ku macaashino, inagu ku faa'iidno, maadaama aanay Soomaali ahayn dad miir qaba oo iibaanle oo dowladnimadoodii ogolayn oo qabaa'ilku awood raadinayaan. Awoodda laga helayo in Etoobiya lala xidhiidho oo fursad laga qaato, fursaddaas inaynu inagu qaadanno oo qabaa'ilka Gadabuurse gobolka Awdal deganaa ay qaataan ba importana intaynu cid kale ay ku faa'idi lahayd, ay ku shaqaysan lahayd. Tii inagu dul dhacdee Muuse Bixiina ku sameeyey oo kale inaanay noqonin, oo dowladda Itoobiyana ha ogaato gobolkaasoo annaga naalla degan deegaan ku ah, absolutely majority dadka gobolkaasu yaalla Ilaahay ku galladay ee Ilaah siiyey waa annaga wey. Ma anaan sheegin injir korkayaga ku nool oo na dhagax tuuraysa oo marmarka qaarna soo weeraraysa oonan qiimo badan lahayn. Kana hadli mayno qolada sarfayfariska ah ee iyagu naftoodu halganka ah oo ictiraafka raadinaya, Hargeysa fadhigoodu yahay. Labadaaba marka gaar loo dhigo, gobolkaasu annaga iskale. Hadday Etoobiya innaga inagala heshiiso, gobolkaasu inagala xaajooto, gobolkaasu dekedeedana waa ka qaadanaysa international lowda, waxba annaga nagama gelin. Waxaanu la mid nahay qabaa'ilka Soomaaliyeed ee sarfayfaya oo ka cararaya mushkuladaha Geeska Afrika yaalla. Haddiise ay isu daydo qabiil kale oo qaawan oo innaga inala mid ah oo baahila roor ah oo asaga laftigiisu gacan ku gabad ah oo fursad raadinaya inuu innakayna ku dul noolaado, adeerow, dullinkaasu yeeli mayno, mana aqbalayno. Sheekadaasu socon mayso, waa destroy garaynayna, waanu baabiinayna, waa ka hor imanaynaa. Weliba ka hadda joogo ahlu faqra ah, kii ka horreeya tugtuglay jira waxoogaa haystayba waxna ka qaadi waayeba, kan xiiranba waxna ka qaadi karaya. Ya kani waaba noloshiisu soo afmeeraya oo soo gebagabaynaya. Hadduu isu dayo inuu gobolkeenna xaraasho ama ku kaarta baxo oo danihiisa ku fushto, Waxa weeye cimrigiisa kaduudyow baanu ku ridaynaa. Kaduudyow waxaa la yidhaha wejigu markuu soo karkarmo, uu soo yaraado, weji kud baanu ka dhigaynaa. Danta aanu leenahay marka, danta aanu leenahay dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed uu madaxweyne ka yahay, waa in madaxweynuhu marka hore gobolka Awdal la xidhiidhaa. Sida uu Baydhabo u soo galay, uu Baydhabo uga shaqeeyo dowladda federaalka. Baydhabo miyuu ka warsaday? Gobolka Gedo oo Soomaaliya ka mid ah, dowladda federaalka qof baa inaga dhex hadlaya waa kuba? War qofka hadlaya waa kuba?
Ku soco. Anaga telefonkan kale gacanta igaga dhacday, ku soco.
Ah, sorry, okay. Marka Etoobiya waxay joogtaa gobolka Gedo oo Soomaaliya ka mid ah. Dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan warsan. Etoobiya waxay joogtaa gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya kamay warsanay, iyadaa gashay. Etoobiya waxay joogtaa Bay iyo Bakool. Dowladda Soomaaliya kamay warsane, gudahay u gashay, iyadaa kantaroolaysa. Waa madaxweyne Lafgareen waa tu maanta isu dooranayay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladda rasmiga ah ee la ictiraafsan yahay ee United Nationka kursiga ku leh, ee New Yorkna fadhida, Washington fadhida, waxaan ujeedaa Washington fadhida, ee Jineefana fadhida. Maamulka Hargeysa jooga dowlad ma wuxuu la mid yahay kooxda Al-Shabaab, meeluu fadhiyaa ma jirto. Etoobiya maamulka ixtiraam ma ixtiraami karto, waa inay annagana ixtiraamta, annaga gobolka naalla. Waayo dowlad ma waa inay annaga nagala heshiisaa. Dad qaqaawan oo Soomaali oo masaakiina oon cidna ictiraafsanayn oo suuqyada Afrika taagtaagan, dowlad inaad u aqoonsataa iibaan la'aan bay kugu tahay. Waa inaad annaga nala hadasho, isla mar ahaantaana aad nagala xidhiidho siyaasadda gobolkaasi iyo danaha aad ka fushanayso.
Sax.
Halkaasay markaa halkaasay quturtaa. Ismaaciil Cumar Geellaan arkaya maanta dhinaca waala la yidhaha fanaan oo u heesaya oday Ismaaciil ood moodo in aakhiro laga wacay. Waa tabcaan, waa lugaynaya, isaga iyo habartiisiiba halkaas soo taagan. Hees buu qaadaya aanan midhaheeda xasuusnayn, ninka la yidhaha Cawaale Aadan durbaan buu tumanayaa. Ismaaciil walba caynkaa ugu celiya iyo wax noocaasa ah mar kala siiya. Isla markaana waxbaa la toltolay buu leeyahay, dadka waxa isu toltola buu leeyahay habarta Ismaaciil oo halkaa soo taagan oo ina xaydaba halkaa ka soo muuqanaysa, markaa uu gacan qaadaya. Hadda islaamku isma gacan qaado, naagaha lama gacan qaado. Haddaynu islaam nahay haweenka ma gacan qaadno, gacan qaadka haweenku waa inaga mamnuuc. Korkaa laga salaamaa ama asalaamu calaykum ama waxaa lagu salaamaa maro gacantaad ku sidatay iyo cumaamad iyo wax la mid a. Alxaasil waxaan uga socdaa marka Ismaaciil waa nin jactad ah oo gaboobay oo maskiina oo dalka Jabuuti la yidhaha ka taliya, cimrigiisiina tegey, laakiin dadkaasuu haystaa oo u taliyaa.